100% dhalinyarada waan idin mahad celinaa. Dhalinyaradana dee inaan dadkii waan kala bartay imika intii ni shaqaynaysay operationka noogu jirtay, raggii u qiimaha badnaa ee dhalinyarada ahaa tiina shaqada inoo waday, ee wariyaasha hadday tahay iyo kamaramaanada hadday tahay, dadka shaqaysta.
2013 ayaa markii uu barnaamijku bilaabmay, waxaana xusuustayda ay tahay barnaamijkii ugu horreeyey ee telefishon Soomaalileeda ka baxa.
Waxaa xusid mudan run ahaantii in barnaamijkan dhalinyaradu ay iyagu ay isxilqaameen, isla markaasna ay muxuu ahaa daadiinteeda iyo duubideeda iyo iskudubaridkeeba ay lahaayeen iyagu run ahaantii.
Barnaamijka maanta halkan waxaa lagu sharfi doonaa amba shahaado sharfi lagu guddoonsiin doonaa howlwadeenadii barnaamijka kasoo shaqeeyey muddadii uu socday.
Saddex, mudnaanta iyo muhiimadda ay leedahay in barnaamijkan la sii wado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, agaasimaha waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, madaxa qeybeedyada kala duwan oo ugu horeeya ku-xigeenka madaxa barnaamijyada, madaxa wararka iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, aada iyo aad baan idin salaameynaa. Maanta waxaynu halkan u joognaa xidhitaanka barnaamijka Afriya Abaalmarin, kaasoo 30-kii bisha barakeysan ee Ramadaan ka baxayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ay maalgelinaysay. Barnaamijka maanta halkan waxaa lagu sharfi doonaa amba shahaado sharfi lagu guddoonsiin doonaa howlwadeenadii barnaamijka kasoo shaqeeyey muddadii uu socday, kaas oo aynu odhan karno wuxuu ahaa barnaamij aqooneed ay bulshadu si weyn uga faa'iideysatay. Marka anuu hadal badan geli maayo. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynaya aayaadka Qur-aanka Kariimka, Sacad Axmed Caydiid.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Ilahay nagu anfaca aayaadka Qur-aanka Kariimka. Imika waxaynu gudagelaynaa waa kelmadihii hadallada ay jeedinayeen mas-uuliyiinta iyo howlwadeenadii barnaamijka soo waday. Marka waxaan ku horreysiin doonaa dhanka howlwadeenada ee barnaamijkan muddadaa kasoo shaqeynayay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baan ku horreysiin doonaa, Dhimbil baa inagu xigi doonaa, saasaynu madaxdana ugu wareejina insha Allah.
Barnaamijkan Afriya Abaalmarin wuxuu ahaa barnaamij ay maalgelisay ama uu maalgeliyey telefishinka Somaliland, gaar ahaan shaqaale ka mida waaxda. Barnaamijkaasi wuxuu socday 30 maalmood. Afar qodob baan odhan karaa runtii muhiim buu ahaayeen ama waxu ahaayeen bundhig. Lamber kow waxa ahaa in dadka diinta horta bal xasuusiyo, xasuusin iyo baraarujin. Lambar laba, in la eego bal heerka iyo halka ay marayso diinta Islaamka bulsho dhexdeeda in la ogaado. Saddex, mudnaanta iyo muhiimadda ay leedahay in barnaamijkan la sii wado. Afar, barnaamijkan waxa uu ahaa cilmi baadhis ama research buu ahaa lagu ogaanayay bal diinta Islaamka bulshadu siday aaminsan tahay. Marka qofka su-aasha aan weydiino, ama ha garto ama yaanu garanin, waxaan weydiinaynay dareenka qofka siduu arko barnaamijka u arko. Barnaamijkan wuxuu socday, sidaan sheegay, 30 maalmood. Maalin kasta waxa ka bixi jiray barnaamijka, waxa ku bixi jiray afar, toddoba qof ilaa 10 qof. Marka waxaa ka qayb qaatay ku dhowaad 300 ilaa iyo 250 wixii ka sarreeya ka qayb qaatay oo cilmi baadhis baa. Marka qof aan weydiino, su-aasha aan weydiino, ama ha garta ama aan garanay, waxaan ku odhan jirnay: "Bal ka warran, see barnaamijka u aragtaa?" Dadku way soo dhaweynayaan barnaamijka, waxay lahaayeen barnaamijkan waa in la sii wado. Marka waxaa halkaa ka soo baxday fariin ah oo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo sidoo kale runtii barnaamijyada runtii aan gaadhsiinaynaa in barnaamijyada noocaas oo kale ah loo baahan yahay in la sii badiyo. Intaasi waa wixii ka soo baxay barnaamijka. Barnaamijkan agaasimeye waxaa ka shaqeeyey shaqaale ka mida wasaaradda oo ugu horeeyo Maxamed Ciise Aadan oo ah la taliyaha wasaaradda sharciga, Maxamed Rahan Dhimbiil oo ah ku-xigeenka madaxa wararka ee telefishinka Somaliland, Foosi Axmed Caynab oo runtii ah agaasime ninka ah oo ninkii 30-ka barnaamij ee kala duwan soo duubay, cadceedda iyo kuleylka iyo oonka iyo haraadka runtii u mariyey. Saddex nin baanu ahayn, afar nin baanu ahayn ilaa Dhimbiil ku dar, Sacad Axmed Caydiid, Suhaib Goole iyo aniga. Intaaba runtii ninkii soo diyaariyey ee daba cararayay ee marna aan la waayeyn ayuu ahaa. Waxyaabaha intaagaas noo dheer waxaa ka mid ah intaa barnaamijka socday hal maalin Maanaan agaasimaha telefishinka ama madaxa ku-xigeenka madaxa wararka ama ku-xigeenka madaxa barnaamijyada ama barnaamijyada TV-gaba hal maalin kama anaan codsan gaari noo dira. Ama bilaan bas baanu nahay. Intaana barta ka logayno ayaan tegay suuqa tegi jiray anagoo sooman oo cadceed dhacayso. Waxaasoo dhan runtii waxaanu doonayna inaan kor u qaadno uun barnaamijkaas magaciisa iyo magaca telefishinka iyo runtii in muhiimad ay leedahay, runtii ana ay tahay doorna saaran oo waajib nagu ah. Barnaamijkan, agaasimi, wax dheefa ama wax dhaqaalaa kumaanan qabin oo walay naga tahay. Nin uu 50 shilin soo gaadhay oo maanta odhanaya lacag baan ku qaatay muu jirin. Maxamed Ciise Aadan baa maalgeliyey, kutubta isagaa soo furay. Waxaanu siin jirnay qofka kitaab qur-aana iyo sidoo kale qadar lacageed oo ah 20,000 shilin ayaanu guddoonsiin jirnay. Inteeda kale afarta qof ee kalena waxay ahayn tabarucaad. Maadaama barnaamijkan uu socday 3 sannadood socday, waxaanu nidhi barnaamijkan iyaanu meesha ka bixin. TV-gana muhiim buu u yahay, qarankana muhiim buu u yahay, diintana muhiim buu yahay, bulshadana muhiim buu yahay. Wixii muhiima laga meeraystee dhaqaalaha iyadaa ka muhiimsan diinta. Horta dhaqaalayaan gelin waan mudnaan aanu siinay. Runtii markii aanu dee isla garanayna, agaasimaha telefishinka iyo xafiiska barnaamijyadaba way nala qaateen, waana runtii naga hambaliyeeyeen. Marka agaasimiyey, dadka mutadawiciinta ah ee runtii mujaahidiinta ah waa mujaahidiin diimeed. Waxaan agaasime odhan lahaa uun wixii kale ee wasaaradda uga baahdaan mudnaan gaara ha la siiyo, maadaama ay la yimaadeen shaqa dheeri iyo howlkarnimo iyo runtii de wanaag ay la yimaadeen, shaqale kalena dheer yihiin oo runtii dee in loo xasuusnaado oo loo ogaado bogaadinta runtii waa muhiim.
Mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ahaa diyaariyaashii barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Runtii barnaamijkan horta 18 sanadood buu soo socday. 18-kaaba waxaa soo waday nin la yidhaha Maxamed Ciise Aadan oo runtii aan odhan karo waa howlkar. Barnaamijkana anugu waa sanadkii afraad een ka qayb qaata ayuu noqonayaa. Barnaamijku marbaa waxaa jirtay wasaaraddan xidhi golayaashii arrimaha dastuurka maalgelin jirtay oo waqtigaasi dastuurka lagu barayay dadka. Intii ka horreysayna dadka su-aalo diiniya lagu weydiinayey, maantana su-aalo diiniya baa lagu weydiinayey. Telefishinka Qaranka Somaliland waa u sharaf barnaamij uu leeyahay inuu maanta halkan kusoo xidhayo. Waa inta badan halkan waxaynu kusoo xidhnaa barnaamij ay shirkada maalgeliyeen, laakiin maanta taas qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Iminka waxaan kusoo wareejin doonaa oo runtii kelmad odhan doona Maxamed Ibraahim Dhibil oo ah ku-xigeenka madaxa wararka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka hooseeya madasha nagula suganba, marka hore waa mahadsantihiin. Waxaan agaasimo guud iyo akhyaarta kaleba uga mahadnaqaynaa sida ay qiimaha iyo mudnaanta waktigooda qaaligaa u siiyeen in ay barnaamijkan xidhitaankiisa nagala qayb galaan. Wixii Cabdiraxmaan Yare iyo raggii iga horreeyay ay taabteen in lagu noqnoqdaa ma waktigun bay naga cunaysaa. Waxaan doonaya inaan ku daro, allahuma salli calaa Maxamed, 2013 ayaa ahayd markii uu barnaamijku bilaabmay. Waxaana xusuustayda ay tahay barnaamijkii ugu horreeyey ee telefishon Soomaalileeda ka baxa ee su-aalo diiniya dadka lagu weydiiyo, isla markaana abaalmarin iyo musxafka Qur-aanka Kariimka ah lagu guddoonsiiyo qofka. Wuxuu ahaa barnaamijyadii ugu horreeyey. Mudane agaasime guud, sida lagu sheegay, shaqaalaha barnaamijka ka howlgelayay waxay badankooda u badnaayeen ama ay wada ahaayeenba rag uga shaqaynayey in telefishinka barnaamijkiisaasi uu sii socdo, horena uu magaca ugu lahaa, walow markii dambe ay barnaamijyo noocaasa warbaahinta kale iyo social mediaha iyo qolooyinka pages-ka furtay iyo dadkaasoo dham ay ka daba koobiyeeyeen oo ay barnaamijyo caynkaas sameeyeen marar dambena runtii. Laakiin wax maalgelino barnaamijkaas wuxuu helay sanadihii u horreeyey. Anugu 2018 baan la shaqayntiisa iyo waxa aan la soo bilaabay oo xilligaas barnaamijkan edit garayn jiray 2018. Wixii ka horreeyey barnaamijka dhowr shirkadood baa oo wasaaradda ka baxsan baa maalgeliyey, oo ay ka mid tahay Telesom, ay ka mid tahay ay ka mid tahay shirkad kaloo la odhan jiray Surad Enterprise. Iyagaa wax ku darsan jiray oo ku tabaruci jiray oo hadiyadda yara qofka la siinayay waxyaabahaas bixin jiray. 2018, 2019 wixii ka dambeeyena barnaamijkaasi maalgelino kama helin gudaha wasaaradda iyo dabadeeda toona. Waxaase sida la sheegay ay muhiimaddu ahayd uun inaan legacy-gii barnaamijka inta badan soo socday, telefishinkuna ku suntanaa, warbaahintuna ku suntanayd, aanu sii wadno, isla markaana Waxaanu lahayn mar kastoo barnaamijka ay howlwadeennada iyo daadihiyaashu ee sameynayaan, waxa uu maalgelisay barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland ayaa maalgelisay bay lahaayeen, si dadka telefishinka ay leeyihiin ee ay dadweynaha iyo bulshadu leedahay loo tuso inuu dadkii wax ku celinayo, ha yaraadaanbe. Sidaa la sheegayna, baska iyo wax walba iyo transportationka iyo howlaha iyo waxaasoo dhan waxaa isu qabnay annaga oo maaragtay jeebkayaga ka bixinaynay. Waxaananu arkaynay in ay sharaf tahay inaanu magacii telefishin barnaamijkana sii wadno isagoo magacii telefishinka sita, dadkiina wax lagu celiyo, inay annagana sharaf noo tahay, telefishinkana sharaf u tahay ayaanu u arkaynay. Sidaa darteed baan usii wadnay. Waana laga yaabaa in dadkii inteena badan ay noqdeen dee money oriented oo ama duruufa ay iska jiraan ama siday doonta ahaatee, dadku inta badan ay lacag ka fikiraan. Barnaamijka markaanu samayno, dadku waxay odhan jireen, "Imisaad kula baxdeen?" ama "Imisaa laydinku saaray?" ama "Yaa la dhiilgaraysanay idin maalgeliya?" Haddii xitaa aan u dhaarano may rumaysan jirin dadku. Marka waana laga yaabaa in dee wadciga imika jira dadku ay uu saa iska yahay oo waana loo baahan yahay dee wax lagu shaqeeyo, laakiin dheef anagu kamaana fikirahaynin. Waxaanu ka fikiraynay barnaamijka legasigiisa inuu sii socdo inta la helayo barnaamij kale oo lagu bedelo, maadaama intaasoo dhan uu soo socday. Agaasimaha telefishinka iyo madaxda kale iyo akhyaarta kale nagala soo qayb gashana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa Maxamed Ciise Aadan oo shaqaalaha telefishinka ka mid oo isaguna dee taageerada ugu badan barnaamijka ka geystay, iyo Foosi Axmed Caynab oo ahaa qofkii ugu kartida badnaa, ama karti aan la odhanine, juhdiga ugu badan geliyey marka laga eego dhinaca hawsha ku dhacaysa iyo culayskeeda iyo kamaradaas uu la wareegayo iyo transportationka iyo howlahaas oo dhan. Mar labaad waa idin wada mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yahay Maxamed Ibraahim Dhimbiil. Iminka intaynaan u gudagelin madaxda, waxaan kusoo dhaweynayaa dhanka barnaamij soo saarayaasha telefishinka qaranka Somaliland, raggii waayo arag oo ahaa ee usoo joogay waqtiyadii barnaamijkan inta lasoo aasaasay, Cabdiraxmaan Cismaan Aw Xasan, Cabdiraxmaan Almis baan kusoo dhaweynaya.
Guud ee Wasaaradda Warfaafinta ee Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdisalaan, madaxda kale sharafta leh wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex arrimood umaanaan u dul istaagayaa oo barnaamijkan aan ka dhex arkay, maadaama Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ay u xil saaran tahay qaranka in dadka wax la baro, la wacyigeliyo, la madadaaliyo, in qeyb muhiima u qaatay in ummadii wax la baro, to educate. Taa marka laga yimaado, inamada si gaaraan ugu bogaadinayaa in juhdi ay geliyaan, oo maadaama barnaamijku xaggii aakhiradan in wax ka taraya ay arkeen, oo bishii barakaysneed ee Rabadaan lagu jiro, aakhiradoodana ay runtii ka dhex arkeen oo dadaalka wadaniga ee dhabta ay sameeyeen. Waxaa si gaara uga mahadnaqaya Foosi Axmed Caynab oo runtii aan xasuusto 13kii sane u dambeeyey in barnaamijka uu daba socday oo runtii uu arkayey barnaamij ummadda waxtaru leh. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta barnaamijkan qeybta ka ahaa, Maxamed Ibraahim Dhambeel iyo soo saarayaasha Sacad Axmed Caydiid, Suhayb Cabdi Goolle, Cabdiraxmaan iyo madaxda iyaguna hawshaas socodsiintiisa qeybta ka ah ee waaxda barnaamijyadii TV u ka mid yihiin. Waxaan ku dari lahaa un kale sharafta iyo karaamada ee shaqada waxaa ka mid ah in qofku isdiro, oo marka barnaamijkan laga yimaado qofku noqdo qof wadaniya, oo barnaamij kasta haddii sidaa juhdi loo geliyo, waxaan aaminsanaya iyadoon cid lagu eeginin guulo badan la gaari karo. Waxaa jira barnaamijyo fara badan oo ummadda taabanaya oo runtii waxtar ummadda u leh. Waxaan ku talin lahaa soo saaraha barnaamijku ciyaar ciyaar maaha. Producer haddaad maqasho waa qofka ugu muhiimsan TV-ga. Marka in jaangoyn iyo qorshe lala yimaado oo qofku isdiro sida barnaamijkaasoo kale iga muuqata waa sharaf. Waxayna wax ka taraysaa in ummadda fariintii aynu doonayna aanu gaarsiino. Waxaana bogaadinaya in barnaamijkii soo socday bisha Rabadaan gunaanadkan oo kale loo sameeyaan. Uga mahadnaqaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo madaxda kale in sidan loo ixtiraamo. Dadaalkana halkaanu kasii wadna. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay barnaamij soo saare sare Cabdiraxmaan Cismaan Xasan. Intaan agaasime waxdida u gudbin, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo ku-xigeenka madaxa barnaamijyada telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Maxamed Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kala duwan ee shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee barnaamijkan soo daadiin jirayba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin Wuxuu ahaa barnaamij taxano ah oo intii bisha barakaysan ee Ramadaan si toos uga baxayay ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii barnaamijkan waxaa ku xidhnaa dad aada u badan oo xilli gooniya ayaanu soo diin jirnay haddaanu nahay qeybta barnaamijyada pageka iyo telefishinkaba. Markaa inta afurka la sugayo kale ilaa iyo 5:40 ilaa shanta iyo dhowr iyo muxuu ahaa 50 ayaan barnaamijku soo geli jiray. Wuxuu ahaa barnaamij aada u qurux badan oo run ahaantii aada loogu xidhnaa oo dadku ka faa'iidaysan jireen aqoonta diiniga iyo ku duugan barnaamijka. Intii barnaamijkaasi uu socday, run ahaantii dhalinyaro ay kala duwanba agaasime ka qayb qaatay oo barnaamijkaasi muddooyinka dambeba barnaamijka soo daadihinayay. Waxaa xusid mudan run ahaantii in barnaamijkan dhalinyaradu ay iyagu ay isxilqaameen, isla markaasna ay muxuu ahaa daadihinteeda iyo duubideeda iyo iskudubaridkeeba ay lahaayeen iyagu. Run ahaantii, agaasime, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada taxanaha noo ahaa ee aanan dabageli jirin, ee aanan odhan jirin barnaamijkii nime, barnaamijkii muxuu halku yaalaa. Barnaamijyada wiigba toddobaad bay noo keeni jireen barnaamij isagoo isku xidhan, 5 cishay keeni jireen. Barnaamijkaasi barnaamijyada ugu muhiimsan ee telefishinka qaranka Somaliland ka baxayay buu ahaa. One day ama maalin qura maanu daba socon, maanu odhan barnaamijkii keena. Dhalinyarada Sacad iyo Cabdiraxmaan iyo Suhayb iyo waxay ahaayeen dhalinyarada aadka barnaamijka uga qayb qaatay ee barnaamijka kaalin weyn ka qayb qaatay. Run ahaantii xafiis barnaamij ahaan haddaanu nahay xafiiska barnaamijyada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa doorka muhiimka ka qayb qaateen. Sanadadii hore barnaamijkana shirkadaha maalgelin jiray, laakiin sanadkan wuxuu kaga duwan yahay in ay muxuu ahaa dhalinyaradaasi telefishinka qaranka Somaliland suxufiyiinta ah iyagu ay jeebkooga ay ka bixinayeen. Sida barnaamijkan ku daawanaynayba, telefishinka qaranka Somaliland baa maalgeliyey. Barnaamijka maalintii uu bilaamayey ayuu Maxamed Ciise Aadan noogu yimid xafiiska. Waxaan u sheegay in muxuu ahaa barnaamijkii ay bilaabayaan, isla markaasna barnaamijkii uu noqonayo barnaamij dee halkiisii kasii anba qaadmaya, laakiinse barnaamijka sanadkan uu ka duwan yahay buu yidhi sanadadii hore oo aanu muxuu ahaanay shirkadaanay maalgelin. Waxaan u sheegay inaan go'aansadeen iyagu inay barnaamijkaasi ay anba qaadaan si aanu barnaamijka halkaasi aan ugu sii joogsanin. Run ahaantii arrin aada ugu farxay bay noqotay. Arrintiina wataa maanta midhodhalkeedii gebagabadii aynu joogno in barnaamijkii aynu soo gabagabaynayno, xafladaasna aynu qabanayno. Barnaamijkaasina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan soo saarayaashii iyo sawirqaadii Fosi Axmed Caynab oo dhalinyara oo aad dhexda u xidhay ahaa. Dhammaantiin baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xidada ayaynu gudbi doonaa, agaasimaha guud baa ku xigi doona. Marka afka agaasima xidada waxaa ku hadlaya Cabdicasiis Maydhax, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, barnaamij soo saarayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda warfaafinta, madax qaybeedada wasaaradda iyo kasoo qaybgalayaasha, daadihiyaasha barnaamijka iyo soo saarayaashaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan anigu laba qodob horta ka hadlo. Horta waan mahadnaqayaa soo saarayaasha iyo howlwadeennada barnaamijkan muddada soo waday bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan doonayaa halkan inaan ka yara iftiimiyo laba qodob. Barnaamijkan waxa aad sheegteen ama aynu ka warqabnaa in ay maalgelin jireen shirkado ganacsi oo dalka laga leeyahay, si markaa loogu dhiirigeliyo wixii abaalmarina ee la siinayo dadka ka qaybgelaya barnaamijka. Waa runtii waa barnaamijyo badan oo noocan oo kale ayaa dalka Somaliland warbaahinteedu ay duubaan, laakiin barnaamijkani waxa uu ka mid yahay barnaamijyadii ugu horreeyey ama kii koowaad baynu odhan karnaa ee wasaaradda warfaafinta telefishinka qaranka ee Somaliland uu bilaabay afur iyo abaalmarin. Juhdi kasta iyo dadaal kasta oo aad geliseen horta waa ku mahadsantihiin. Waxaan filayaa kolley haddii shirkadihii barnaamijkan maalgelinayay ama inaga caawinaya, gacanta inaga siinaya ay meesha ka baxeen, dalkana isbeddel ka dhacay, xilli kale guurana ay kusoo beegantay, waan rajeynaya in barnaamijka intan in ka buuran ay dowladda iyo wasaaradda warfaafinta ay gacan weyn ka geysan lahayd, u diyaarin lahayd qorshihii dhaqaale ee barnaamijkan uu u noqon lahaa barnaamijka ugu dhaqaalaha badan ee ugu hadiyadda badan ee bisha barakaysan ee Ramadaan lagu abaalmariyo dadka muslimiinta ah ee soman ee reer Somaliland. Agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafintu waynala fadhiya Cabdisalaan, wasiirkii warfaafintu kale waayna daawanayaa, mas-uuliyiinta wasaaraddu waa gaarsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Wuxuun baan soo jeedinayaa hal qodob. Barnaamijyadu waxna waxa weeyaan waa wax asad u ah wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka iyo idaacadda asad u ah, oo aynu leenaho hanti innaga inoo ah, oo aynaan u baahnayn, xaqna aynaan u lahayn inaynu shirkad ula tagno iyo inaynu cid kale ula tagno, oo u baahan in qasnada dowladda ee wasaaradda warfaafinta Somaliland laga maalgeliyo, hadday noqoto barnaamijka waxa ku baxaya iyo hadday noqoto shaqaalaha ka howlgelaya iyo hadday noqoto adeega lagu qurxinayo barnaamijka. In waxaan rajaynayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba ay xil weyn iska saari doonaan bishaa bisheeda haddii nabad aynu ku gaadho In barnaamijka Afur iyo Abaalmarin uu noqon doono barnaamijka ugu dhaqaalaha badan ee bulshada lagu abaalmariyo, ugu hadiyadda quruxda badan leh, uguna saameynta badan leh. Barnaamijka Kasmaal ee telefishinka qaranka uu qaban jiray ee shirkadda la oran jiray Somtel ay naga caawin jirtay waxaa barnaamijkii ugu saameynta badnaa ee soo saaraha uu ka ahaa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Sanadkanna waa dareemaysaan kolley in barnaamijkaasi uu meel kale ka yimid, laakiin saameyntiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisuba waxaa inta badan lagu xasuustaa waa howlwadanadii wasaaradda, telefishinka qaranka, barnaamij soorayaashii iyo dhammaanba idaacadda Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta. Wuxuun baan soo jeedinayaa oo anigu aan leeyahay horta aad iyo aad bay inamadaasi u mahadsan yihiin shaqo kasta iyo dadaal kasta qabateen. Waxaanan rajayn doonaa insha Allahu in bishaa bisheeda haddii nabad aynu nahay in wasiirka iyo agaasimaha guudba ay shaqo aada u weyn, qoondo iyo qorshe fiican ay u samayn doonaan barnaamijkaasi, oo uu noqon doono barnaamij si weyn looga dhex raadiyo suuqyada magaalada Hargeysa guud ahaanba dalka, oo dadku ay ku soo dhiiradaan ama ay raadiyaan inay barnaamijka uga qayb galaan si ay abaalmarin fiicanna uga helaan, su-aalaha qiimaha badan ee usoo jeediyaanna ay uga faa'iidaystaan, uu noqdo barnaamij qiimo badan kule guud ahaanba Somaliland, saameyn fara badanna reeba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddii aad tihiin bahda howlwaneedada barnaamijkan ka howlgalay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta inuu nagala soo qayb galo waa lagu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guntiiyo gabagabadii baynu joognaa. Imika waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale. Mudane agaasime, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Agaasima waaxidada, shaqaalaweynaha kale halkan fadhiya, dhalinyarada wasaaradda ka tirsan ee soo saartay barnaamijkan, Dhimbiil iyo Sacad iyo Caynab iyo Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaa horta inaad dee barnaamijkii TV-gu lahaa si voluntary aad ku wadeen. Waxaan u malaynaya anagu dee shaqa barad baan hayno, shaqadan baraynayno, labadii bilood ee horreeynu ku jirnay, waana kala guuro, dowlad cusub iyo dowlad kala ahday. Waa laga yaabaa dee inaanu barnaamijka wixii aa u baxataanee inaanu dabooli lahayn haddaanu dee xilligii xilli wacan barnaamijka dee maanta aniga imika in daawashadiisii ugu horreysay. Marka qofku markuu dee wixii daawada ee uu arko ee uu qiimaha uu leeyahay gagaado, ayuu ku dhiiranaya inuu waxna u doono. Marka barnaamijku barnaamij qiimo labu ahaa. Marka inta waxaan daawan jiray inta afurka ka hor ayaan guriga ku yara daawan jiray, su-aalaha soo diyaariseen, se kamarada loo duubay, saacadda la duubay, qaabka loo waxoo dhan qurux buu ahaa. Waan idinka mahad celinaynaa. Barnaamijyadeena dambana insha Allah dee wuxuu la mid noqon doonaa barnaamijyadan dee TV-ga uu leeyahay assetka oo la ilaalin doono. Idinkana waan idinka mahad celinaynaa. Wanaag baa qabateen, shaqo wacan baa qabateen, waxaa kala qabateen xaggii Ilaahayna dee wa shaqaysateenoo barnaamij xilligiisii joogo oo wacdiya oo su-aala oo aqoon kororsi xaggii diinta ayaa keenteen. Dee barnaamijyada imika bisha Ramadaan loogu daawashada badnaa ayuu ka mid ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba 100% dhalinyarada waan idin mahad celinaa. Dhalinyaradana dee inaan dadkii waan kala bartay imika intiinii shaqaynaysay operationka noogu jirtay, raggii qiimaha badnaa ee dhalinyarada ahaa tiina shaqada inoo waday, ee wariyaasha hadday tahay iyo kamaramaanada hadday tahay, dadka shaqaysta iyagu xoogooda maala ee xalaashada waxay qaadanayaan ina tiinintiina de way ii muuqato oo anu dadka imika kala barto inteena shaqaysan oo dhan ba korkan ka haya qofka sabaalku joogay kaalintiisa iyo oo iminka dee si fiican ba loo qabsaday intaan meesha joogay. Marka raggiinii dee qiimaha badnaa shaqaynayeen baa tiine ha dadaalkana ka sii wada, annaguna waxba la hari mayno. Kole waa sanad cusub iyo dowlad cusub, waxaa laga yaabaa isbeddelku dee wax badan inuu soo kordhiyo. Halkii hore dee xawaarihii in laga bartay taagneed gaarigii waa aad in looga dhaqaajiyo ayaynu rajaynaynaa. Dee wada shaqayn wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.